10 arrimood oo muhiim u ah caafimaad qabka beerkaaga ayaan kugu tusi doonaa muuqaalkeennan ee ila soco.
Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.
Haddii aad og tahay beerku inuu yahay xubin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, waxaa jira waxyaabaha aynu cunno iyo waxyaabaha aynu cabno qaarkood inay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka beerka, halka kuwa kalena ay u daran yihiin caafimaad qabka iyo shaqada beerka. Haddaba aynu soo qaadano 10 arrimood oo muhiim u ah shaqada iyo caafimaad qabka beerka, waxaanay kala yihiin: 1. Toonta inaad xaddi kooban ka isticmaasho ama cuntooyinka ku darsato waxay beerka ka dhigtaa mid ka madhan sunta iyo cillad kasta oo waxyeeli karta beerka. 2. Cabitaanka laga sameeyo geedka shamandar oo ah geedka aynu u naqaano baytaraafka ayaa isaguna beerka ka sifeeya cillad kasta oo waxyeeli karta beerka. 3. Kaarooga ayaa isaguna muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 4. Shaaha cagaaran ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin kor u qaada shaqada beerka kana sifeeya beerka sunta. 5. Sharaabka afakaadho ayaa isagana cilmi baadhis lagu sameeyey waxaa lagu sheegay inuu ilaa xad kor u qaado shaqada iyo caafimaad qabka beerka. 6. Tufaaxa ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin aanu beerku marna ka maarmi karin, korna u qaada caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 7. Saliid saytuunta saafiga ayaa iyaduna beerka waxay ka saartaa subagga aan u wanaagsanayn caafimaad qabka beerka. 8. Liin dhanaanta ayaa iyadana waxaa ku jira faytamiino iyo borotiinno badan oo si joogtaa beerku ugu baahan yahay. 9. Cabitaanka laga sameeyo jirridda geedka kurkumka oo ah geedka aynu u naqaano huruudda ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin ilaa xad ilaaliya caafimaad qabka beerka. 10. Biyo kugu filan oo aad si joogtaa u cabto ayaa iyaguna beerkaaga waxay ka dhigayaan mid ka nabad qaba xanuuno badan oo soo wajihi kara.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaalabidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbihayaaye, hooyo Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyeey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada.
Ama gabadh darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay, dadka midaadan soo dihaninoon adi laga dugin hooyo, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo, dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye, dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye hooyo. Weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo. Hooyoy daraaday maxaad waya dalan baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doonatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba kuu diroon kugu tawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsi aan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba.